Waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Jubbaland, u caddeynayaa in aan ahay musharax madaxweyne kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo doorashadiisu dhaceyso 25-ta bisha Nofembar sanadka 2024. Kadib markaan arkay baahida loo qabo: kow, isbeddel ka dhaca hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland; labo, daadejinta adeega dowladnimada iyo maamul wanaagga; saddex, xoreynta deegaamada ka maqan gacanta Jubbaland, ayaa waxaan go'aansaday inaan u tartamo kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana aaminsanahay inaan ahay qofkii ugu madnaa ee shaqadaasi qaban lahaa. Waxaan baaq u dirayaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo soo saaray habraaca cusub ee doorashooyinka 2024 in ay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah, dalkana ka gudbin karta marxaladahan kala guurka ah. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday inuusan faragelin shaqada guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, odayaasha dhaqanka, kana fogaado u isticmaalka ciidamada amniga khalkhalgelinta hanaanka doorashada. Waxaan ku baaqayaa dhammaan musharaxiinta in loo ogolaado in ay ololahooda siyaasadeed qabsadaan, shacabkana aan lagu cabsigelin kulamada ay la yeelayaan. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka oo taageero badan ku bixiso Soomaaliya in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa doorashada, ayna hubiyaan in ay u dhacdo si xor iyo xalaal ah. Codsi: waxaan shacabka kala duwan ee reer Jubbaland ka codsanayaa inay ilaashadaan amniga iyo xasiloonida, ilana garab istaagaan taageeradooda si kursigu u noqdo mid ka turjumaya rabitaanka shacabka reer Jubbaland. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa bulshada qeybeeda kala duwan sida siyaasiyiinta, dhallinyarada, ururada haweenka ee igu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, iina muujiyey baahida ay u qabaan isbeddel iyo hoggaan cusub. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa noo ballan ah tubsan iyo talo midaysan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.